Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkii aynu uga hadlaynay xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta ee loo yaqaano thyroid gland waxaa kasoo laabtay su-aalo fara badan. Su-aalahaasi waxaa ugu muhiimsan su-aasha ku saabsan xagga daawada amase sidee loo daaweyn karaa. Ugu horeyn waxaa muhiima inaan isla fahano qanjirka dhuunta ee loo yaqaano thyroid gland waxaa ku dhaca xaalado fara badan oo kala duwan. Haddii ay noqon lahayd hormoonka qanjirka ee loo yaqaano thyroid hormone laftirkiisa inuu marna kacsan yahay, marna dhacsan yahay, xaaladahaasna waxaa loo yaqaan hyperthyroidism iyo hypothyroidism. Sidoo kale waxaa jira xagga burooyin ku dhaca qanjirkan dhuunta ee loo yaqaano thyroid gland. Burooyinkaasi waxay noqon karaan burooyin la dhaho benign amase malignant. Malignantina waa burooyinka isku bedela kansarka. Sidoo kale qanjirkan waxaa ku dhici kara caabuqyada sida infectionka loo yaqaano thyroiditis ee qanjirka ku dhaca, iyadoo ay jiraan xaalado fara badan oo qanjirkan ku dhici kara. Xaaladahaas mid walba waxay leedahay si gooniya oo loola tacaalo amase si gooniya oo loo daaweeyo. Haddaba su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, haddii uu qofka isaga shakiyo amase haddii uu isku arko calaamadihii lagu garanayay xanuunada kala duwan ee ku dhaca qanjirka dhuunta ee loo yaqaano thyroid gland, inuusan wax daawaa ku degdegin oo uusan wax daawaa iska qaadanin. Tallaabooyinkan inuu raaco ayaa muhiima. Kow, waa inuu u tagaa meesha uu joogo dhakhtarka ugu dhow. Kadib dhakhtarku waa inuu la yeesho wareysi, wareysigaasoo laga wareysanayo xaaladaas marka uu dareemayo iyo sida uu wax u dareemayo. Kadib dhakhtarku wuxuu u diri doonaa baaritaano. Baaritaanadaasi waxay noqon karaan baaritaano laba qeybood: qeyb xagga dhiigaga ah iyo qeyb kombiyuutarka ah. Dhiigaga oo kale, tusaale ahaan in laga baaro baaritaanka loo yaqaano thyroid function test, oo ah baaritaan la xiriira qanjirka dhuunta ee loo yaqaano thyroid gland. Baaritaankaas oo laga fiirinayo saddex shay oo kala duwan oo kala ah thyroid stimulating hormone, T3 iyo T4, iyo sidoo kale dhakhtarka inuu u diro kombiyuutar sida ultrasound oo kale. Haddaba baaritaanadaas oo dhan markii laisku geeyo, jawaabta kasoo baxda ayaa laga cabir qaadan karaa hadba daawada nooca ay noqonayso iyo daawada markaasi ku haboon xaaladda uu dareemayo qofkaasi. Baaritaanada kadib, haddii cilada qanjirka ka jirta ay noqoto xagga burooyinka amase inay burooyin kasoo baxeen, burooyinkaas oo loo yaqaano thyroid tumors, badanaa waxaa loo sameeyaa qofka qaliin. Qaliinkaasna waxaa loo yaqaanaa thyroidectomy. Daawooyinka lagu daaweeyo qanjirka thyroidka waxaa kamid ah kaniiniga la yiraahdo levothyroxine oo ku yimaada miligaraamyada sida 25 miligram, 50 miligram iyo weliba 100 miligram. Haddaba waxaa muhiim ah qofka inuusan wax daawa haba yaraatee uusan qaadanin ama wax daawaa inuusan markaasi uusan soo gadanin isagoo aanan marin baaritaanada loogu talagalay xanuunadan ku dhaca qanjirka thyroidka, sababtoo ah haddii aad iska qaadatid daawo aadan ogeyn ama haddii aad iska qaadatid daawo uusan dhakhtar kuusoo qorin, waxaa dhici kartaba in daawada laftirkeeda aad xanuun kasii qaadid, amase waxaa dhici karta daawada aad qaadatay iyo xaaladda aad dareemeysid inay kala duwan yihiin. Sidaa daraadeed waxaa muhiim ah qof walba inuu baaritaan sameeyo intuusan daawada qaadanin si loo ogaado xaaladda saxda ee markaasi qofkaasi haysa.